Baabu simaati ahli sunnati wa khasaa'isihim. Haddana wuxuu u baabeystay simaati ahli sunna, ahlu sunnaha tilmaamahooda iyo calaamadaha ay leeyihiin, wa khasaa'isihim iyo khasaa'istooda. Qofka ahlu sunnaha ah tilmaam ayuu leeyahay. Tilmaantiis waxaa ka mid ah sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhaqmo, bidcada inuu iska ilaaliyo. Haddii nabiga sidaan yiri loo sheego, wuu qaadanaya, wuu jeclaanaya. Can Mucaawiyata ibni Abi Sufyaana radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: samictu, waxaa maqlay, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, yaquul, asigoo dhahaayo: man yurid illaahu, qofkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu la doono, bihi asiga, khayran khayr, yufaqihu, wuxuu fahansiinayaa, fi diini, diinka ayuu fahansiinayaa. Qofkii Ilaahay khayr uu la doono, diinka ayaa la fahansiinaya, faqiih ayaa laga dhigaya. Wa inamaa aniguna, ana anigu, qaasimun, mid qeybiya ayaan ahay. Dadka waxaan u qeybiyaa cilmiga iyo aqoontii iyo wixii Ilaahay ugu soo dejiyey waan u qeybiyaa dadka, waan baraa. Wallahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, yu'tii, wuu siiyaa addoommadiisa, asagaa aqoonta kala siiyo. Qofkii Ilaahay uu doonan wuxuu ka dhigayaa caalim, qofkii uu doonan wuxuu ka dhigayaa daaci, qofkii uu doonan wuxuu ka dhigayaa yani caamo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonta qofkan asagaa siiyo, yu'ti alxikmata man yashaa wey. Walan tazaala, mana ka zuulayso, haadihi lumma, ummaddan, qaa'imatan, xaalo ay tahay mid ku taagan, calaa amri illahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala amarkiisa kama zuulaysa. Yani ummaddan, ummatulislaam, ummadda mu'miniinta iyo islaamka diinta qaatay, inay ku taagan yihiin, ay ku dhaqmayaan Ilaahay diinkiisa kama zuulayaan. Laa yaduruhum, mana dhibaayo, man qofka khaalafahum khilaafo, xataa ya'tiya, ilaa uu u imaado, amrullahi, Ilaahi subxaanahu wa tacala arrinkiisa, oo ilaa ay ka geeriyoodaan. Qofka markuu diinta uu ku dhaqmaayo, Ilaahay uu ka baqaayo, qofkii diintaas khilaafo isaga wax dhib uma keenayo. Isaga maadaama Ilahay diinkiisa uu ku sugan yahay oo uu xifdinayo salaadaha iyo soonkii xajka uu xifdinayo, ilahay uu ka baqaayo, qofkii gaaloobay iyo qofkii munaafiqoobay asigay u taala, asigay dhibaysaa. Man camila saalixan falinafsihi waman asaaa facalayha. Qofkii wanaag sameeyo naftiisa anfice, qofkii xumaan sameeyey asigunbay dhibaysaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay ummadeyda dhexdeeda waxaa yani dadba waxaa jira ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo muslimiinta ah oo Ilaahay diinkiisa ku taagan, Ilaahay diinkiisa ku dhaqmo, Ilaahay diinkiisa meel gaarsiiyo. Ciddii khilaaftana waxba kama galin oo dhib uma keenayso. Wacan Abi Muusa radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu uhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: inamaa mathalii, tusaalahayga, iyo wa mathalu maa, iyo shay tusaalihiisa oo bacahanii uu iisoo diray Allahu Ilaahay bihi asiga, ka mathali rajulin, waa nin tusaalihiis oo kale, ninkaasoo ataa u imaaday qowman, dad ayuu u imaaday, qoom ayuu u imaaday. Fa qaala, wuxuu dhahay: yaa qowmi, qoomkaygiyow, innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, aljeysha, ciidan ayaan arkay, bicaynaya, labadeeda indhood ayaan ku arkay. Wa innii aniguna, ana aniguna, annadiiru, mid diga ayaan ahay, alcuryaanu, oo haddana qaawan, yani digniintiis dhab ay tahay. Xadiidkan wuxuu ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, tusaale wuxuu dhacayaa. Nabigu wuxuu leeyahay tusaalahayga, aniga tusaalahayga iyo diintii la iisoo dhiibay wuxuu la mid yahay ama ay la mid tahay sidii qof oo kale ama nin kale oo kale. Ninkaas wuxuu u tagay dadkooda ayuu u tagay, qoomkiisa ayuu u tagay. Qoomkiisa wuxuu ugu digayaa, wuxuu leeyahay ciidamo ayaan soo arkay ama jeesh ayaan soo arkay, jeeshkan wuu idin soo weerar rabaa oo inuu idin baabi ayuu rabaa. War jeeshkan iska ilaaliya oo ka taga meeshan, yani ka fogaada meeshan, ka taga, ka qaxa. Dadka qaarna way rumeeyeen oo way aamineen. Markaasaa habeennimo ayay guureeyeen, way iska baxeen, way ka badbaadeen marka cadowgii soo weerarayay. Dadna way diideen, waxay dhaheen: war waa beentaada, naga tag, wax cadow na soo weeraray ma laha, war naga tag. Ayagoo meesha jooga ayaa cadowga usoo weeraray, nag ayaa laga dhigay. Marka tusaale wuxuu u dhacayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu noo imaaday, diinba noo sheegaya, innii lakum nadiirun bayna yaday cadaabin shadiid. Nabigu wuxuu nooga digayaa cadaab, cadaabkaasuu nooga digaya. Haddaan beenino, aan dhahno waa beenta, cadaabkaas ayaan gelaynaa. Haddii aan rumayno, aan dhahno rasuulka Ilaahay waa runta oo jidkiisa aan marnana, cadaabkaas ayaan ka badbaadayna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaagiisa, cadaabkiisa ayaan ka badbaadaynaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay inamaa mathalii, tusaalahayga, iyo wa mathalu maa, iyo shay tusaalihiisa, bacahanii Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacala uu ila soo diray, bihi asiga, ka mathali rajulin, waa nin tusaalihiisa oo kale, Kaasoo ataa u imaaday qowman dad, faqaala wuxuu ku dhahay qoomkii, qoomkiis ayuu u imaaday. Lacalahu waxaa laga yaaba inuu banaanka uu tagay ama magaalada banaankeeda, wuxuu soo arkay magaalada inay ciidamo ay soo weerarayaan ama cadow uu soo weerarayo. Wuu soo arday, intuu soo orday tolkiisa ayuu u imaaday. Tolkiis wuxuu ku leeyahay: yaa qowmi, tolkeygiyow, innii anigu ra'aytu waxaan soo arkay aljeysha, ciidamo ayaan soo arkay, bicaynaya labadeyda indhood ayaan ku soo arkay, oo been idin sheegi maayo, ciidamo idin soo weerarayo oo idin dili rabo. Wa innii aniguna ana aniguna annadiiru mid idin diga ayaan ahay, al curyaan oo haddana qaaban. Waxaa laga wadaa qofka xilliga jaahilnimada markii qofka arrin dhab uu sheegayo oo runtiisan ay tahay, dharkayuu iska dhigaayo. Qofka markuu dharka iska dhiga been ma sheegaayo. Yacni waxay ku aamini jireen ninkan arrinka uu sheegayo inuu dhab uu yahay. Tusaale, maanta haddii qof uu imaado, uu noo dhaarto, uu yidhahdo wallaahi waxaasi waxaasaan soo arkay, waan aaminaynaa, sooma? Yacni maxaan ku aaminay? Dhaartan uu dhaartay. Xilligooda marka qofka hadduu isqaabiyo, uu dadku u digaayo oo dharka uu dhigto oo feerihiisa uu qaabiyo, yacni qofkaas arrin dhab oo run ayuu ka hadlayaa. Marka wa ana nadiiru lcuryaan saasaa laga wadaa, waxaan ahay mid idin digaayo oo run idin sheegaayo oo haddana qaaban, yacni waxaan idinkaga digaayo waa run, waa dhab oo idinkuma ciyaaraayo. Ee fanajaa, isbadbaadiya, war badbaado dalbada oo badbaado raadiya, meel aad ku badbaadaan raadsada. Nebigu wuxuu dhahay fa ataacahu waxaa yeelay ninkii warkiisa oo ateecay daa'ifatun qolo oo min qowmihi qoomkiisa ka mid ah, dad qoomkiisa ka mid ah warkiisa yeeleen, way aamineen. Fa adlajuu, markaasay habeenkii ay guureeyeen oo ay dheelmadeen, meeshii dhan way ka qaxeenba. Faintalaquu way baxeen calaa muhlihim, aayar iyo tartiib ayagoo u socdaan ayay guureeyeen, way qaxeen. Fanajow way badbaadeen dadkii, kuwii way badbaadeen. Wakadabad way beenisay daa'ifatun qolona way beenisay minhum oo dadkiisa ka mid ah, asigay beeniyeen. Qaarna way qaxeen oo habeennimo ay guureeyeen, qaarka kale waxay dhaheen war waa beentaa, naga tag. Markaasay dhulkooda iyo meeshooda iska deganaayeen. Fa asbaxuu waxay ahaadeen ama ay joogeen oo ay ku nagaadeen makaanahum booskooda. Fasabaxahum waxaa ku waabaristay dadkii aljeyshu ciidinkii ayaa ku waabaristay. Aroortii waxaa u imaaday ciidinkii looga digaayay.
Fa ahlakahum markaasuu halaagay ciidankii oo wajtaaxahum markaasuu tirtiray, uu baabi'iyey. Fadalika kaas mathalu man qof tusaalihiisi weeye ataacanii aniga i yeelay oo fatabaca raacay maa ji'tu waxaan la yimaaday bihi asiga. Wa mathalu man iyo cid tusaalihiis weeye casaanii ugu caasiyey oo wakadaba beeniyey bimaa ji'tu waxaan la yimaaday bihi asiga oo min alxaqi xaqa ahaaday. Bimacnaa qofkii aniga warkayga yeelo wuu badbaadayaa, qofkii aniga idiidana asigaa ishalaagay. Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa weeye. Waan Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: sanaca wuu sameeyey annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam shay-an, waxbuu sameeyey, waxbuu qabtay, arrin buu sameeyey. Farakhasa haddana wuu u ogolaaday fiihi dhexdiisa, shay buu sameeyey, shaygiina wuu u ogolaaday asxaabtiis inay sameeyaan. Fatanazaha
waxaa ka fogaaday canhu kaas xaggiisa wixii uu sameeyey qowmun dad baa waxay dhaheen waxaan nabigu uu sameeyey anaga ma samaynayno. Fabalaqa waxaa gaaray dalika arrinkii annabiya nabiga ayaa gaaray sala allahu calayhi wasalam. Fakhataba markaasuu khudbadeeyey, faxamid allaha ilaahi subxaanahu wa tacala ayuu ku mahadiyey. Uma qaala wuxuu dhahay nabiga intaas kadib: maa baalu aqwaamin, dad xaalkoodu muxuu yahay oo yatanazahuuna iska fogeynaayo can shayin shay oo asnacahu aniga aan sameeyey. Fawallahi ilaahay aan ku dhaartee, innii anigu la aclamuhum kooda ugu aqoon badan ayaan ahay billaahi ilaahay, iyo wa ashaduhum kooda ugu darnaasho badan lahu ilaahay subxaanahu wa tacaala khashyatan xagga baqdinta. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam waxbuu sameeyey, sida riwaayo kale ay kusoo aroortay, saddex qof ayaa waxay aadeen gurigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay u tageen ayay xaasaskii nabiga bay wax weydiiyeen. Waxay ku dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam acmaasha uu qabta bal nooga warrama. Markii loo sheegay markaasaa kaannahum taqaaluuhu way yareysteenba. Markaasa waxay dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni waxay yareysteen waxa ayaga ay sameynayaan. Waxay soo ogaadeen nabiga wuxuu sameynayo oo acmaala habeenkii inuu soo jeedo, salaatuleylkii iyo soonkii wixii uu qabanayo.
Markaasa waxay dhaheen nebiga haddii dembigiisa hore loo dhaafay iyo kan dambe loo dhaafay oo sidaan uu cibaadaysanayo, war anaga xaalkeena muxuu yahay? Mid wuxuu dhahay aniga maalin walba waan soomanaanaya, weligay mana afuraayo, subax walba maalin walba waa un soomanaanaya. Midna wuxuu dhahay anigu weligay naag dhanmaba guursanaayo, iskaabun baan ahaanaya oo maxaa la jiray cibaadun baan ku jiraa, naag dhan ma guursanaayo. Midkii kale wuxuu dhahay anigana maxaa la dhihi jiray habeenkii dhan waan soo jeedaya mana seexanayo. Nebigaa arrinkii maqlay, dadkii ayuu u yeeray. Markaasuu ku dhahay idinka miyaa sidaan yidhi? Haa. Nebigu wuxuu dhahay anigu waan soomayaa, waana afurayaa, habeenkii waan tukanayaa, waana seexanayaa, dumarkan waan gursanayaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qofkii sunnadeyda diido iga mid ma ahan. Waayo qofkii inuu guursado shahwaa ku jirto, sidoo kale waxaa la rabaa taranka inuu badiyo. Hadduu soomana ilaahayna inuu u soomo, sidoo kale naftiisana xaq bay ku leedahay inuu iscadaabana lama rabo, inuu sooman waa la rabaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu horumarsado. Marka qofkii inuu wax walba iska xaaraantanimeeyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu guursaday, wuuna soomay, habeenkiina wuu tukan jiray, wuuna seexan jiray. Adiga nabiga miyaad ka fadli badan tahay? Maya. Nabiga sunnadiis waa arrinkaas, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Marka xadiidkan Caaisha waxay leedahay nebiga arrin buu sameeyey, arrinkii markuu sameeyey ummadiisina uu u baneeyey, idinkana samaystuu dhahay. Qolabaa intay soo booda waxay dhaheen annaga ma samaynayno arrinkan, nabiga ayaa sameeyey, annagana ma samaynayno. Yacni qofka inuu ka tago nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa. Markay ka tagayaan waxay leeyihiin nebiguu naga fadli badan yahay, annaga fadligeen wuu yar yahay, marka nabiga asagaa fadli badan, asagaa sameeye, annaga ma samaynayno. Intaas kadib nabiga ayaa maqlay, markaas wuxuu ku dhahay dad xaalkood muxuu ahaaday waxaan samaynayo oo ummadday aan u baneeyey iska ilaalinayo? War maxaad iskaga ilaalinaysaa? Anigaa sameeyey, kaa aqoon badan oo kaa cabsi badan, waa xalaal, adiga samayso, Ilaahay wuxuu kuu xalaaleeyey, maxaad iskaga xaaraantinimeynaysaa wey. وعن أبي إدريس الخولاني أنه سمع wuxuu maqlay saxaabigan. وعن أبي إدريس الخولاني waa nin taabica ah, أنه taabicigan samica wuxuu maqlay Xudayfata ibnu Yamaan, Xudayfa ibnu Yamaan ayuu maqlay, waa siru rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Yaquulu asagoo dhahay Xudayfa kaana annaasu dadka waxay ahaayeen yas'aluuna ku weydiiyo rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, can ilkhayri khayrkiiyo wanaagay weydiin jireen. Wa kuntu aniga waxaan ahaa as'aluhu mid weydiiyey rasuulka can ishari, sharta ayaan weydiin jiray. Sharta bimacnaa xumaantii dembiga macan, sharta yacni dhibaatada iyo fitinta imaan doonta ayaan weydiin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxay weydiinayan, waxay leeyihin rasuulka Ilaahay oo dadkiyaa uga fadli badan, acmaasha la qabtayaa ugu khayr badan, soonka keebaa ugu khayr badan, salaada teeba ugu khayr badan. Yacni waxay weydiinayaan camalka wanaagsan iyo khayrka ay weydiinayaan. Laakiin aniga waxaa weydiin jiray sharti imaan doonto, sharti imaan doonta, balaayada imaan doonta ayaan ka baqi jiray, ayaan weydiin jiray. Wuxuu leeyahay marka wa kuntu waxaana as'aluhu mid weydiiyo can ishari sharta makhaafata an yudrikanii, anigoo ka baqaayo shartaas inay i haleesho. Waayo nabiga hadduu geeriyoodo cid kale oo wax kuu sheegaysa oo ku warramaysa ma lahan. Marka wuxuu is leeyahay bal hadda nabiga ka faa'iidaysto. Faqultu waxaan dhahay yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn fii jaahiliyatin jaahilnimo iyo wa sharan wa sharin iyo shar. Jaahilnimona waan ku sugneen, sharna waan ku sugneen. Sharta waxaa waaye xumaanta, fisqiga, dulmiga, gaalnimada ayaan ku sugneen. Fajaa'ana allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa noo keenay bi hada alkhayri, khayrkan, diintan iyo islaamnimadan, iimaanka Ilahay ayaa noo keenay. Ee fahal bacda hada alkhayri, khayrkan gadaashiis ma ahaaday min sharin wax shar ah iyo musiibo iyo fidno? Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam nacam, haa. Qultu waxaan dhahay haddana wahal bacda dalika shari, shartaas gadaasheeda ma ahaatee min khayrin haddana wax khayr ah, sharta kadib haddana khayr ma imaan doonaa? Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam nacam, haa. Wa fiihi waxaa dhexdiis ahaadee khayrkaas imaan doono dakhanun, yacni madow iyo qiiq, yacni khayrkaas imaan doona saafi ma ahan. Qof baa waxaad arkaysaa wanaagna wuu la imaanayaa, xumaanna wuu la imaanaya, khayrna wuu wadaa, sharna wuu wadaa, marna dadkoo dhibaaya, marna wuu cibaadaysanaya. Adi khayr iyo shar la isku dhex daray ayaad arki doontaa. Intaas kadib qultu waxaan ayuu leeyahay wamaa Dakhanahu wamaa dakhanuhu, yacni madowgaas muxuu yahay, ama qiiqaas madow ama shartaas iyo khayrkaas isku dhex daray oo saafigaan ahayn muxuu yahay? Wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu dhahay: qowmun waa dad oo yahduuna hanuunaayo bigayri hadyi, hadyigay mid aan ahayn ay ku hanuunayaan. Riwaayo kale waxay raacayaan, ay ku dayanayaan waxaan ahayn sunnadeeda, waxaan sunnadeeda ahayn ayay raacayaan. Muslimiinna way yihiin, haddana sunnadeeda way khilaafayaan. Oo muslimiin way yihiin oo kheyr ay ku dulsugan yihiin, waa dad mu'miniin ah, haddana waxay ku qasaayaan bidca iyo waxaan sunnadeeda aan ahayn. Tacrifu waad garanaysaa minhum ayaga xaggooda, wa tunkiru waadna inkiraysaa. Tacrifu waxaad ku garanaysaa khayrka ay wadaan, khayr iyo wanaagna way wadaan. Wa tunkiru haddana waad inkiraysaa oo sharna way qasanayaan. Khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, xumaan iyo shar ay isku wadaan, sunno ay bidca isku daraayaan, xumaan iyo wanaag ay isku daraayaan. Qultu waxaan dhahay ayuu leeyahay, fahal bacda dalika alkhayri, khayrkaas kadib, min sharin, haddana wax shar ma ahaad, shar miyaa imaan doonto? Qaala wuxuu dhahay: nacam haa, ducaatun waxaa imaan doono kuwa ducaad ah oo dadka u yeero ilaa abwaabi jahannama, jahannama iridaheeda ay dadka ugu yeeraayaan. Man ajaabahum qofkii ajiibo oo warkooda yeelo, ilayhaa waxay ugu yeerayaan naartaas xaggeeda ama jahannamo xaggeeda, qadafuuhu way ku tuurayaan fiihaa jahannamo. Dad baa imaan doono oo dadka ugu yeero abwaabu jahannama, jahannamo iridaheeda, xumaan iyo fisq iyo macaasi. Maanta waxaa la mid ah dadka faasiqiinta ah oo haddana showga dhigo. Qof waxaad arkaysaa wuu heesayaa, show ayuu dhigayaa, wuxuu leeyahay showgaas uu ku dhaafin, dad baa u naadinaya oo wuxuu leeyahay showgaas hadduu ku dhaafo waad khasaartay, intaas lacagaa lagu galaa, saasaa la sameynaya. Show wax lagu samey waxay tahay waa rag iyo dumar isku imaanayo oo la heesaayo oo la tumanayo oo fisqi la imaana oo lagu sameynayo. Waxaa la leeyahay kaali imaaw, waa showgii qarniga, lacagtaadana ku baxso. Yacni ducaatun calaa abwaabi jahannam wey. Ma habeenkaas oo fisqigaas la aadayo salaad ma jirto, soon iska dhaaf, dikrin warkiisa haba ha sheegin, alla ka cabsina ha sheegin. Waxaa laga yaabaa xumaanta say ugu jiraan inay sidaas ay ku seexdaan. Man ajaabahum qofkii ajiibo marka ilayhaa naarta xaggeeda ugu yeerayaan, qadafuuhu wayna ku tuurayaan bihaa fiiha naartaas. Qultu waxaan dhahay: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, sifhum lana, dadkaas noo sifay oo noo sheeg yay yihiin saan iskaga ilaalino. Faqaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: hum ayaga min jaldatina, waa yani maqaarkeena oo kale ay wataan, waa anaga oo kale, waa dad bini aadan ah oo naga dhashay oo haddana wayatakalamuuna waxay ku hadlayaan bialsinatina, carabiyadeena. Waa dad anaga oo kale, haddana waxay ku hadlayaan luuqadda aan ku hadalno. Qultu waxaan dhahay: famaa ta'murunii, maxaad i amraysaa, in adraknii hadduu i haleelo daalika arrinkaas? Ilaahayow, rasuulka ilaahayow, haddii arrinkaas uu yimaado maxaad i amraysaa? Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: talzamu waad laazimaysaa oo waad daa'imaysaa jamaacata almuslimiina, muslimiinta ku dhex jir, muslimiinta ha ka dhex bixinoo haddii ay tukanayaan la tuko, hadday soomayaan la soon, hadday xajinayaan la xaji, khayrka ay wadaan la wado, muslimiinta ha ka dhex bixin. Wa imaamahum iyo imaamkoodana raac oo ku dayo hadduu imaam uu leeyahay. Qultu waxaan dhahay: fain lam yakun hadduusan u sugnaanin lahum ayagu jamaacatun jamaaco walaa imaamun iyo imaamba, muslimiintaaba kala tagsanba, imaamna ma lahan, jamaaca isku dhiga maba ahan, way kala tagsan yihiin. Maanta soo lama kala tagsan muslimiintu, waxaad arkaysaa intaasoo firiq ayagoo kala ah ayaad arkaysaa. Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: factazil, iskaga fogow, iskaga dheeraw, tilka alfiraqa, yani firiqdaas iyo jamaacadahaas iyo koox kooxdaas iskaga tag, iskaga dhexbax, muslimiintaada gooni ugu jir. Laakiin haddii firiq firiq ay imaato, adiga firiqdaas ha ka mid ahaanin. Walow an tacadda, haba aad ku qaniintide, biasli shajaratin, geed jiridiis aaba qaniintide. Waxaa laga wadaa yacni dadka ka dhexbax, firiqdaas ka dhexbax oo ka fogow oo duurkaas iska tag. Xitaa adigoo geed salkiis ku dhegan, saan ugu dhegan, geerida ha kuu timaado. Xataa yadrukaka, ilaa uu ku haleelo, almowtu, geerida, wa anta adiguna calaa dalika, adigoo arrinkaas ku sugan, adigoo banaanka joogo oo geed salkiisa ku dheganba geerida ha kuu timaadee, ka fogow firiqdaas, way ku lumanayaan. Walow an tacada waxaa laga wadaa waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa araashidiin. Markuu dhahay, Intaas kadib wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, caduu calayha binnawaajid, goos dambeedku ku qabsa sooma. Yacni nabigu wuxuu leeyahay iskaga fogow oo banaanka iskaga bax. Markii nabigu uu leeyahay arrinkaana waa mar fitanta ay badatay, xumaantii ay badatay, fisqigii uu batay, oo xumaantii ay faaftay, zinadii lala jahraayo, xumaantii lala jahraayo, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay aakhiru zamaanka waxaa imaan doona xilli xumaanta ay faafi doonto, aada arki doonto yacni laba qof oo banaanka isku qabsanaya, rag iyo dumar oo banaanka isku haysta, faaxishadana ay faafayso. Haddii wanaag aad sheegto waa lagugu inkirayaa, haddii xumaan aad faafinaysan waa lagugu raacaya, waa lagugu yani waa lagugu hiilinaya, garabkaaga ayuu leeyahay ayaa leeyahay. Marka haddii xumaanta dadka isku raacaan, adiga banaanka iskaga bax, meel cidlo tag, xitaa adigoo geed sarkiis adigoo ku dhegan geerida ha kuu timaada ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wacalaa hada intaha alkitaab, walilah alxamdu walmina. Kitaabkan meesha ku dhammaaday.